Waxaa kaleetoo jiro mar arrintan taagan, dad baa dhanka xumaanta usii jiidaya oo dhan xumaan u wada. Dadkaasna waxaan leeyahay, horta Ilaahaygiina ka cabsada marka ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka aad daawanaysaan, waa Faadil
Dugdum Alcarab.
Maanta muuqaalkan kaftan kaftan iyo falfalaad ma ahan. Dad badanoo waxaa jiro oo nagala hadlay ama na weydiiyey arrinta walaalkeen Bilaal Bulshaawi oo ku xiran Somaliland. Ma kasoo hadashiin, ma dareenkiina soo muujisiin, ama ugu yaraan fariin dirtaan, sababtoo ay codkeena meel dheer u gaara. Marka arrintaas rabnaa inaan ka hadalno. Arrintaas waa mid. Midda labaad oo ka hadli rabnana Faadila u dayn doonaa. Tan Bilaal Bulshaawina qaybta hore anaa ka hadli doona, wixii fikirkiisana wuu ku darsan karaa Faadil. Horta waxaa arkaya dad badan oo arrinta wiilkaas kasoo falcelinaya. Horta waa mahadsantihiin dadka kasoo falcelinaya sida wanaagsan. Waxaa kaloo jiro dad kaleeto oo si xun uga soo falcelinaya, hadday kasoo jeedaan Muqdisho iyo dhankaas koonfur, iyo hadday kasoo jeedaan Hargeysa ama dhankan waqooyi, labada dhinacba way jiraan oo dadka xumaanta wada oo wax sii qasaaya iyaga halaan halaan leeyahay. Dadka kaleeto oo wanaagga ku jirana idinkana wax hal kaleeta idin leeyahay. Waa mahadsantihiin horta dadka wanaagsan oo u duceynaya oo codsiga diraya. Sidoo kaleeto ehelkiisa iyo familkiisana videogooda waa arkay. Adii video beerka taabanaya waay oo xanuun badan. Annaga ahaan na mid kaleeta ka dhihi rabaa oo wixii fikirkeena ah ama wixii niyaddeena ku jiro. Marka ku hormaro, annaga ahaan waa ka xunnahay yar walaalkeena inuu xabsi ku jiro. Waa ka xunnahay oo maanta liinta ku dhex cabayo. Marka anaga dowlad ma nihin, marka fikirkeena ka hadalna waay. Mana nihin dowlad hoose iyo dowlad dhexe iyo dowlad sare iyo waxaa u shaqeyna mana dad shacab ah. Waxaa waaye codsi u direynaa dowladda Somaliland in yarkaas walaalkeena ay iska soo daayaan. Hadduu qaldan yahay, ma qaldamo waa Ilaahay. Horta bini aadamka dhana iska qaldamo.
Qaldameen.
Ha, hadduu qaldan yahay iyo hadduu saxan yahabo in la iska cafiyo. Annaga taasaa leenahay. Dadka wanaagsan dhankooda iyo aadi waa mahadsantihiin. Waxaana tusteen inay Soomaalinimo jirto, waxaana tusteen biri dhibka walaalkeen maanta haysta annaga hadduu nagu dhici lahaa sida aan noola xanuunsan lahayd inaana tusteen. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waxa keliya aa awoodaan waxaa waaye inaa u duceysaan oo Ilaahay u barisaan si meeshaas Ilaahay uga soo fududeeyo. Waxaa kaleetoo jiro mar arrintan taagan, dad baa dhanka xumaanta usii jiidaya oo dhan xumaan u wada. Dadkaasna waxaan leeyahay, horta Ilaahaygiina ka cabsada marka ugu horeysa. Maanta adigadaas qalqaylinaya haddaa meesha ku jiri lahayd, garabkaaga la soo istaago ama laguu duceeyo ama dadka lagu baryo waa u baahnaan lahayd. Waa kow. Dadka qaar waxaa arkaya dhahayo Bilaal Bulshaawi ayaa xirateen soo maha, Qamar Suugaaniya u maqan. Waxba iskama galin arrimahan. Hadduu Qamar Suugaani, dadaa waxay ku leeyihiin in Qamar Suugaani uu ku dhigto show meesha uu ku baashaalo magaaladeena, wiilkeena dhexeed. War wiilkiina iyo waxaas maahan. Arrintan arrin shacabka weyn waay. Annaga shacabaan nahay, waxaas waxba nagama galin. Xumaatadana iska daaya, aflagaadada iska daaya oo dadka aad si aflagaadaynaysid. Haddaa koonfur ka soo jeedid noo kula hadlaa oo xumaato wadid, haddaa waqooyi ka soo jeedid oo hal xeer iyo liinta ha cabi wadid noo kula hadlaa. Ilaahaygaada ka baq. Maanta adi dhibkaas maku haysto. Maanta hooyadaa ma ahan wax gablama oo oynay, walaalaha ma ahan wax maanta oynay, laakiin adi hadduu ku haysan lahaa waa jeclaan lahayd arrintaada inaan la khasin, waa jeclaan lahayd arrintaada inaan la qabiilaynin, waa jeclaan lahayd inaan arrintaada la dowladeynin. Qadiyadda iyo shacabka labay kala yihiin. Marka dadkaasna idinkana waxaa idin dhiilaya, Ilaahaygiina ka cabsada. Keliya dadka ooynaya oo qayqaylinaya oo meelaha boodboodaya waxaa awoodiin male, dowlad ma tihiin. Keliya u duceeye walaalkeen, Ilaahay meesha ha ka soo bixiyo, intaasaa ku filan. Arrin kaleeto waxaa jirta oo markaa intaas uga soo tagno borogaraamkaas, arrin kaloo inta hadda kasoo baxdaa jirta oo kulul.
Okay, maxaa taas sheeg?
Bandow, maxaa ka leedahay?
Mac salaama. Horta walaalkii Muniir fariintiis oo wada waa aragteen. Horta aad iyo aad ugu xumahay walaalkeena Bulshaawi xabsiga uu ku jiro. Waxaa leenahay Ilaahay ha soo saaro. Waxaa kasii badan inta xiran oo lasii ogeyn. Marka inta xiran waxaa leenahay in lasoo diyo jeclaan lahayn.
Iyo inta dhibaataysan.
Iyo inta dhibaataysan iyo inta xanuunsanba Ilaahay caafiya leenahay inta xanuunsan. Marka waxaan leenahay walaalkeena Bilaal Bulshaawi in laiska soo deeyo Codsan lahayn codsigaas oo inaad sii faafisinaa jeclaan lahayn saaxiibka Muniir oo dardaar oo idin siiya isigana. Marka waxaad idinkana
Intaasaa ugu soo tagaynaa programkaas. Bandooga maxaa ka leedahay meeshaan niyo?
Horta Bando waa bilaabay.
Mac salaama. Ninkan ballanqaad uu ku jiray mafahmaysi? Kamin suuna soo socotay aawe hadda le bandoo la soo ridi maanta.
Sorry.
Maanta October 13 waaye. October 14-teeda waxaa noo bilaabanaya bandow.
Lockdown.
Sidoo kaleetana dadka commentileyda ah, commenti ku-dhiiglayaasha waa idinla hadlaan. Arrin kalaa jirto.
Okay, arrinta maxaa?
Commenti ku-dhiiglayaasha la hadlaa. Arrinta jirto waxay tahay, haddaa Soomaalinaha arrintaa muhiim ee aan ku nahay, waxaa hadda kusoo xasuustay bandowga oo dhacaya 14-ka Octoobar. Octoobar 14-teeda waxa dhacay waa ogtihiin. Dad badan oo Soomaaliyeed aa ifka ka qarsoomay. In Ilaahay u naxariisto soo duceeyey. Waxaa kaloo jiro dad badan oo dad lasii tabaalaysan dhibaatada 14-ka Oktoobar ku dhacday hadda ka hor, oo hadda dhibaatadeeda ay haysato. Haddii ahaan lahayn caruur yarara waalidiintooda ka baxay oo rafaad ku koraayo, dad xubnahooda ku waayay, inaa usoo duceysaan. Commentiga 14-ka Oktoobar kasoo jawaab, ha isqabsato. Commentiga dhan duco ka dhiga. Commenti ku dhiiglayaasha maanta seexda, commenti dhan ma idinma ogolo idinka. Wixii commenti ku dhiigleeyahay maanta ducale inay soo qortaan lagaa rabaa. Marka Ilaahay ha u naxariista dadkaas. Bandoogana ninkan wuu kansalay.
Horta wallaahi bilaahi waxaa waaye arrin xun aragnay. Waxaa waaye lockdown inoo nagu soo celiyeen, waa kana reer Malaysia waxaa waaye.
Dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii maaskiga ka tageen. Xaaladda gobollada waddanka ku bilowday, caasimadda way fiican tahay. Gobolladii uu ka bilowday, dadkii oo isdhexyaacaya iyo sanitizerska geedaha gacmaha nadiifinaya, wixii la iska dhaafay, social distancingii oo halaabisa aniisa isku agtaaganaa fiir. Social distance ma ujeeda?
Anaad videoga samaynaysa ma rabtaa inaa mask xirto?
Intaas ulahaan.
Waa dhibsanayay, ma rabtid badanata ma rabo.
Marka noo soo duceeye cudurkan inuu Ilaahayna dhaafiyo oo dhinac noo dhaafiyo.
Marka waxaa waaye lockdownkii aanu soo noqday, insha Allah fiidiyoashii banaanka ahayna waxaa waaye dhibaata ka imaanaysa.
Ilaa 26-da ilaa iyo meelahaas, adiga meelahaas waxbaa 12 maalmood ilaa 10 maalmood wax dhaqdhaqaaqa ma jiro. Cuntada haddaa dheedheel kusoo gadanaya nasiib leena. Idinkana waa mahadsantihiin saa noola socotiin marka.
Insha Allah.
Ayaa mahadsantihiin. Waxaa noo balanay inaa walaalkeen Bilaal Bulshaabi u duceysaan. Waxaa noo balanay dadka ku dhintay, Allah u naxariistay, 14-ka Oktoobar inaa iyagana u duceysaan. Waxaa kaleetoo noo balanay inaa annaga xataa noo soo duceysaan.
Beri kamaal sano aragti sama.
Ha, saa noo aragta anagoo caafimaad qabno, corona in Ilaahay geeska nooga leexiyo noo soo duceeyey. Marka muuqaalkeena intaas ku egyahay. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo Amaano Allah.
One love.